Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iska difaacday go-aankii ay Muqdisho ku joojisay laba diyaaradood ay la socdeen ciidamada ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo dowladda federaalku ay si cad iskaga difaacday go-aanka ay Muqdisho ku joojisay labada diyaaradood ay la socdeen ciidamadu. Ciidamada ayaa ka tirsanaa nabad sugista ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, go-aanada Muqdisho kasoo baxaya ayaa ah in tallaabadan ahayd mid loo baahan yahay, laguna ilaalinayo ammaanka iyo nidaamka u yaala madaarka Aadan Cadde, isla markaana la ilaalinayo dhinaca amniga ee madaarka ka hor intaan la qorshaynin shirka wadatashiga ee dowladda federaalka. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu ayaa waxay sheegtay in diyaaraduhu ay sideen ciidamo hubaysan, taasina ay xadgudub ku tahay ammaanka lagu ilaalinayo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo maamulka Muqdisho. Dhanka kale, wasaaraddu waxay sheegtay in xanibaadaha loo soo rogay in la ilaaliyo ammaanka caasimadda iyo ilaalinta guud ee amniga dhowaan la gaadhay.